Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa lab idinkugu soo gudbin doonaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaanu kaga hadli doonaa koobka UEFA Champions League oo habeen weyn xalay tole aan qaadanay, Ronaldo iyo weliba Riyaashiisii oo laysku daray, macnaha Juventus iyo weliba Real Madrid oo laga saarayoo tartanka koobkii UEFA Champions League iyo natiijo isku mid ah. Juventus way badisay, Ronaldo waa uu dhaliyey, laakiin guushaasi waxba maya u tarino tartanku. Bye bye iyo leeyihiin, qoorta saarina, seeftu waa dul saaran tahay, waa lagu dhawaaqay unbaa ka harsan. Weliba Manchester City waa garaacday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, home away ayaa loo maray. Weliba wax badan ayaanu kaga hayaa. Hazard xalaytole miyuu dhaawacnaa? Marca oo beeninaysa Zinedine Zidane, islamarkaana daliil la timi. Caawa iyo Barça, xalay haddii Real ay galbatay, Ronaldona lagu daray, Messi iyo Barça caawa loo fadhiyaa. Miyay safarkoodu sii wadan doonaan mise iyaguna way galban doonaan? Manolasna waa joogaa, ma remontada mise way sii socon doonaan? Warar badan ayaan kaaga hayaa, kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoo leh habeen qurux badan buu u ahaa kooxaha qaar, habeen murugale ayaa soo maray kuwa qaarna. Ronaldo iyo weliba saaxiibadiisii Real iyaga ayaa kala tegay. Midnimadu ayaa wax lagu yahay baa layidhi. Ronaldo xalaytole dhulka ayuu jiiftay, islamarkaana kuwii kale ee Madridna iyaguna waa qulquleen, guryihiina aada baa layidhi. Naadiga kubadda cagta Juventus lama filaan baa la baray, islamarkaana kulan mucjiso ah ayaa ka dhacay garoonka Allianz Arena ee magaalada Torino. Ciyaar xiiso badan oo dhex martay kooxda kubadda cagta Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, 2 gool iyo gool ayay ku idlaatay ciyaarta. Memphis Depay iyo weliba Cristiano Ronaldo ayaa isugu jawaabay, macnaha laba gool kulaad baa loo dhigay. Ninkan qaabka uu dhaliya Memphis laabtii markaasi cajiibka ah ayuu markaas isagu dhaliyo. Ronaldo weliba kubad xoogan ayuu isaguna dhaliyay, markaa cajiib ahayd. Ronaldo kubad kaloo saaruukha inuu yahay saaruukh Madeira waa shaqeeyey, laakiin nin Saari uu ku xariiro nin meel tegaya maaha, nin Juventus ay ku xariirtana meel dheer ma tegayo. Sidaas daraaddeed gool kale buu u dhaliya, laakiin haddana waxba muusan u tarin goolka. Real Madrid habeen kale cashiiqadiisa, midda markaasi cishqiga u hayay, midda 10 sano iyadoo kusoo qaadatayo naadiga kubadda cagta Lyon ayaa xusuus gelinaysa. Weliba xale waa lugoysay ninkii Ronaldo iyo weliba Juventusba, laakiin Madrid iyo Zizugeeda ninka tintala isaguna waa lasoo cerceersaday. Garoonka Etihad Stadium ayaa dhagaha loogu soo dhuftay kadib markii Varane isagu hadiyad boqortooyada ka timid isagu uu siiyey wiilasha Sky Blues ee magaalada Manchester. Sterling ayaa 9 daqiiqo kubad Jesus isagu markaa cadaadis ku saaray, islamarkaana ka dafay ninka Varane ah, islamarkaana oday waa dee cunuga miyuu ku aadaahad, maxaa u geynaya, tabartiisaba maahane, waa laga dafay. Kadibna Sterling baa loo siiyey wiilka diamondka England, waa dhammaystiray. Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa barbareeya, laakiin waxba kama socan. Mar kale Varane ayaa haddana yidhi maanta ni wuxuu yidhi ilmaha yarka hadiyad la-aana nacnac muu qaybinaya aad leedahay. Waa laga qaatay, haddana waa laga dhaliyay. Ninkii dheeraa dhinaciisa ayay martay isagoo meesha taagan. Sidaabaa lagu kala tegay habeenkii xalaytoolehaa. Real Madrid bye bye, gurigiina iska aada. La Liga waad qaadateen, laakiin kani waa Champions League. Waan ogahay 13 jeer hore inaad u qaadateen, laakiin sanadkan koox cusub ayaa qaadanaysa baa layidhi. City waxay u muuqataa sanad ay xoogan tahay, isla markaana aan lagu aadin. Rikoorada ayaan ku hormari doonaa Juventus, kadibna waxaa noo raaci doontaa naadiga kubadda cagta Madrido.
Memphis Depay waa laacibkii labaad ee Holandees islamarkaana lix kulan oo xiriir ah isagu koobkii UEFA Champions League dhaliya kadib Ruud van Nistelrooy. Weliba wuxuu isagu noqonayaa mid rigooradii ugu horreysay isagu ka dhaliya kulan koobkii UEFA Champions League. Ronaldo isagu wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee markaa naadiye kala duwan gool u dhaliyo. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester isagu gool inuu u dhaliyo. Weliba xitaa isagu wuxuu noqonayaa laacibka keliya ee taariikhda ugu goolal badan hal xilciyaareed naadiga kubadda cagta Juventus. Sidoo kale ninkan waxaa lagu leeyahay 20 gool ayuu isagu dhalinaya marka la fiiriyo 13-kii kulan ee markaa gurigiisa uu ku ciyaaray koobkii UEFA Champions League marka laga hadlayo. Weliba ninkan absolutely waa fantastico, waxaa lagu leeyahay 67 gool buu dhaliyay wareega markaasi bugbaxda marka laga hadlayo. Wiilka waana uu ka badan yahay laacib kastaba lagu leeyahay. Isla markaana marka laga hadlayo Messi 46 buu leeyahay isagoo. Marka Lyon kooxdii ugu horeysay ayay noqonaysaa oo Faransiisa isla markaana Juventus wareega bugbaxda xitaa UEFA Cup-ka kumaysan dhicin baa laleeyahay. Ronaldo waa laacibkii saddexaad ee koobkii UEFA Champions League baa lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan saddex naadi u kala dhaliya. Macnaha 10 gool iyo ka badan wuxuu u dhaliyay Manchester, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Juventusna xalitolo buu xirayo. Marka odagu waa ka. Haddaba Madrid 100 gool ayuu dhalinaya ninka Raheem Sterling, isla markaana wiilka laacib markaasi Ingiriis isagu wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ha tan iyo laacibkii Dennis Tueart ayaa lagu leeyahay 1981-kii 100 gool naadiga kubadda cagta Manchester City xidig inuu u gaaraa. Ninka rikoorka buu isagu sameynaya, weliba waa Ingiriiso. Weliba wuxuu noqonayaa laacibkii lixaad ee Ingiriisa ee isagu 20 gool ka dhaliya koobkii UEFA Champions League. Waxaad ogtihiin Rooney, waxaad ogtihiin Scholes oo rag kale baa ka dambeeyay, weliba xidigo kale wax badan sameeyey. Haddaba Zinedine Zidane wareega bugbaxda markii ugu horreysay ayaa lagu reebaya, isla markaana 12 jeer hore buu u guuleystay, isla markaana kooxaha Ingiriisku 33% keliya buu ka haystaa. Abu Ibrahim shan gool buu ku markaa isagu dhaliyay baa leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay, isla markaan wareega bugbaxa isagu markaa ciyaarayo. Weliba waa shaqaystay xalaytole, laakiin maxay taraysaa shaqadiisu? Shaqadiisu Varane baa fasahaadiyey, waxba ma soconayaan baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Man City 76 kulan oo Champions League ay ciyaartay 150 gool bay dhaliyeen, laakiin gadaal bay ka furan yihiin. Dad gadaal ka duleela waa saab biyo aad ku qaadatay, macnaha gadaal waa iyagu xaalka ma qurux badna. Xal xataa maray wareeri gaareen, maray wareeri gaareen. Madrid waa Madrid ahayn mooyaane xalay toole walle xalay ma shaxduu kusoo galay odagu waa markii dambe waa toostayo, laakiin shaxdii kusoo galay Madrid dii la yaqiina ma joogin ama koox ka xooga marka la fiiriyo. Haddaba Madrid waa laga adkaaday wax kastay ahaataba, Cityna waa ku guulaysatay oo qaab ka wanaagsanba iyadoo ciyaartay si kastay tahay, laakiin saxdu dhaliil badan baa loo jeedinayay. Madrid iyadoo wareegga bugbaxda markii ugu horreysay bay ku baxaysaa baa laleeyahay, iyadoo heerkan markaasi aan dhaafin. Varane wuxuu isagu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay qaladaad intaa leeg isagu sameeya hal xil ciyaareed, markaa weliba hal kulan sidaasiyo. Weliba waxaa leeyahay tan iyo laba kun iyo markaa toddobadii 2008-dii isagoo laacib Real Madrid intaa qalad sameynaya waa markii ugu horreysa la arkayo. Weliba Gabriel Jesus waa laacibkii labaad isagu dhaliya lugta koowaad iyo lugta labaad Madrid marka laga hadlayo laacib sidaa hore ugu sameeyey. Dee Ruud van Nistelrooy baa Manchester United u ciyaarayo, markaas buu iska shaxaaday Madrid. Hadda xalay tole Jesus baa iska shaxaadayo. Ninka Zinedine Zidane banaanka ayuu ka tagay koobkii UEFA Champions League. Pepna rikoor cajiiba loo diiwaangeliyo, isla markaana waxa uu noqonayaa tababarihii saddexaad isla markaana Madrid wareegga bugbaxda iyadu markaasi ku garaaca. Hambalyo ayaan leenahay siday Opta ay ku waramayso. Pep wuxuu noqday tababarihii saddexaad isla markaana Real Madrid wareegga bugbaxda ku reebo, weliba in ka badan hal jeer, laba jeer buu reebay, maxaa yeelay mar Barcelona buu ku reebayo. Waad ogeedeen xitaa 2011-kii bay ahayd marka iyo weliba tobankii Mourinho baa waday waqtigaayo, waagii dagaalkii dhibaatada markaasi Mourinho aad u kacsanaa bay ahayd. Hadda marka sidaas baa looga takhalusay. Kulamada yaa ciyaari doona, yaa se ciyaari dooni baan ku hayaa. Kuwa caawa dib baan kugu dhigayaa oo gadaal baan ku tegi doonaa. Paris Saint-Germain iyo Atalanta way is arki doonaan wareegga quarter finalka. Leipzig iyo Atletico Madrid waad ogtahay. Man City xalaytoole waxay ku aaday Lyon. Ronaldo iyo Juventus kulaha. Juventus ha sheegin, kuwaas lama sheego. War kuwaas City iska dhaafe, aniga iyo afarta cunug haddii la isku toosiyo xataa tabar ma hayaan. Odaga Ronaldo ugu run moogi, wax kale meesha kuma hayaan. Hadda marka naadiga kubadda cagta Man City waxaa lagu leeyahay iyadu hadda xaalkeedu ha waa rajadeedu in markaa Lyon ay dhaafto, kadibna maaragta wixii ku yimaada ay dardarto, kadibna finalkeedu ma jabna baa laleeyahay sanadkano. Marka Pep Guardiola waa kacsan yahay, laakiin aanu aragno Barcelona iyo Napoli caawa ciyaari doona.
Kuwa soo baxa kadibna Bayern iyo weliba Chelsea isla xaawa ciyaari doona ayay markaa ay noqon doonaano. Weliba wax badan baa laga yidhi. Haddaba Rodrygo Goes laacibka ayaa ka hadlayo Varane wixii uu sameeyey iyo fadeexadii ka raacday ayuu ka sheekeeyey, islamarkaana waa difaacayaa in badan. Waxa uu isagu sheegay wixii dhacay inay dabiici ahaayeen kubadda cagtu, islamarkaana uu ka xun yahay. Waa laacib cajiib buu yidhi isagu, ma rumaysni buu yidhi waxa uu sameeyey in mustaqbalkiisa markaasi iyadu hay wasaqayn doonto. Sidoo kale waxaan dareemayaa buu yidhi anigu murugo, waxaan doonayn inaan u dagaalano buu yidhi, laakiin hadda marka la fiiriyo waxba lagama qaban karo, macnaha wixii waa tagay waaye. Laakiin wuxuu yidhi xilaareed cajiib baan qaadanay, horyaalka waan ku guulaysanay, superkii waan qaadnay, anigu waan ku faraxsanaa buu leeyahay marka, laakiin Champions League meel ka gaarna baan doonayna buu leeyahay. Ninkii ahaa Hazard waa weli waa faruqinaysan. Haddaad aragtay ninka xilciyaareedkan isagoo markaasi 100 milyan laga soo bixiyey, halkoo goolo meel la fadhiyaa. Markaad weydiisay ka warran Hazard sanadka maxaa kugu dhacay, markaad tirahdo xilciyaareedka dambe tan dhigi doono, waa la yaabaa buu ku leeyahay. Marka aad aragtay xilciyaareedka dambe, haddana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho tan xilciyaareedka soo socdo. Macnaha waxaa waaye sheekada deen maanta maya beriha. Macnaha waxaa waaye deen maanta maya marka lagu yidhaahdo beriha, ma aragta adiga marka lagu yidhahdo macnaha berri waa imaanaya adiga hadda berri berri la lagu leeyahay, sheekada berri ma dhamaato. Marka ninka kulan dhexdaasna wuxuu lahaa ha xilciyaareedka dambe fursadda la isiiyo, ha kulanka dambe sidaa hadda. Marka xilciyaareedka dambe la sugaya, haddana hadday noqoto deen maanta maya beri ha, waan iska arki doonaa. Aas buu la hadlayay isla markaana kulan kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu isagu yidhi markaasi waxaan wax ka wanaagsan ayaa mudneen kulaha. Maxaad samaysay aad mudnayd adeerow? Ii sheeg maxaad samaysay oo aad ku mudnayd kooxdu. Marka laga tago xalaytoole kayd in lagu dhigo Vinicius aan karona, maxaa yeelay ninka waa dhaawacan yahay, kaamil maaha. Hazard tayadiisa lagama sheekeynayo oo waa xun yahay kuma lihi, laakiin kulanku diyaar uma ahayn oo xidiga waa ujeedaaba. Wuxuu yidhi diyaar baan u ahaan doonaa xilciyaareedka soo aadan, isla markaana dhaawacyadan wareeriy buu yidhi mar le ay iga fogaadaan. Madrid waa jiraan xidigo badan ay rafaadisay baa jira Madrid markay yimaadeenba, dad badan aaway Kaaka iyo rag badan ay la degtay baa jira Madrid oo ha si lamida Barcelona iyo weliba kooxaha waaweyn, xidigo waaweyn waxaad arkaysaa meelaha kale top ku ah, markay yimaadaan iyagu fashil bay iska noqonayaan. Varane isagu waa hadlay xalaytoole, waa hadlay, wuxuu yidhi "It's mine." War mine baa layidhi, maxaa ka wadaa baa layidhi, macnaha guuldaradan anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya buu yidhi, isla markaana waxa dhaanay iga yimideen buu yidhi. Isla markaana ninka waa difaacay, hataa ninka Belgiumeska Eden Hazard wuxuu yidhi waxa dhan oo meesha ka dhacay waa qalaad, waa naga wada dhacay dhammaan waxa jira, laakiin Varane isaga wuxuu sheegtay in mas-uuliyadda isaga qaadaya, guuldarada waa tayda buu yidhi, aniga ayaana ka mas-uula. Zidane xataa waa hadlay, wuxuu yidhi aniga ayaa markaa wixii dhacay markaasi. Zidane xataa waa hadlay, wuxuu yidhi waan ku faanaya xidigaheedu, isla markaana xilaareed cajiiba isaga iyagu qaateen, laakiin marka lagaa badiyo murugadu way jiraysaa. Caawa si wanaagsan uma ciyaarin buu yidhi, ha waa markaasi waana laka badiyey, laakiin xidigaygu waan ku faanayaa buu yidhi. Laakiin Marca waxay beeninaysaa warkii uu yidhi Zinedine Zidane. Ha warbaahin baa sheegtay marka xidiga markaa Zidane Hazard kulanka gudihiisa isagu marka inuu ku dhaawacmay, isla markaana warar badan baa la sheegayay, inkastoo Zinedine Zidane isagu sacad uusan u sheegin, laakiin Belgiumeska xaaladiisa ayaaba shaki la gelinaya, isla markaana kulanka inuusan diyaar u ahayn. Taas waxaa kuu muujinaysa markii uu kasoo baxay lugta maaragtay kiilo baraf ma ugu xiran aad leedahay lugta ma fiirisa adig ha sawirka aad arkaysaana sawirka lugtiisu waxbaa maaragtay 2 kiilo 3 kiilo baraf camal ma la saaran leeyahay horta ma baraf kiilo kiilo ma loo cabiraa macnaha adiga istaanba baraf ma la saaray baa leedahay lugtiisiyo waa baraf iyo waxbaa ugu xirna, maxaa yeelay dhaawac baa soo gaaray. Sidaas daraaddeed shabakada Marca waxay leedahay ninku dhaawac baa haye, sidaas daraaddeed ninku marka xaalkiisu ma qurux badnayn. Zizun wuxuu leeyahay adagu waa lagu haynaya garoonka. Haddaba 10 sano ayaa laga joogaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Lyon oo mar kale guuldarro huwinaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xidigeedii hore Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay 10 sano ayaa laga joogaa koobkii UEFA Champions League xilligan oo kale baa leeyahay ay ahayd. Xalaytoole soo guuldarro sooma gaarsiin naadiga kubadda cagta ee Lyon Juventus? Ha xilligan oo kale 10 sano ka hor waxaa dhacday wareegga bugbaxa, islamarkaana koobkii UEFA markaas Champions League in lagu kulmay kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaa Lyon ay kulmeen. 10-kii Maarso 2010-kii bay ahayd. Ronaldo Madrid buu ka tirsan, wareegga 16-ka bay ahayd. Inta la qabsaday Real Madrid dhagaha lagu dhuftay maalinta. Ronaldona waa la yiri, waxaa la yidhi meesha maxaan ka rabtiin, hor u socda. Kadib waa dareereen meesha, waa ka shubeen warkii oo kooban. Xalay tolena Madrid waa shubtay, Ronaldoyadana waa shubeen, laakiin maalintaas ogow yaa Pjanic wuxuu ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Lyon, kuwii bixiyey Madrid ee kacdoonka ku qaaday ayuu markaasi washamsiga kuwii ku qaaday ayuu ku jiray maalintaa. Laakiin xalay tol isaga ayaa washamsiga ku yimid oo lagu qaadayo Madrid iyo marka waxa waaye meel baa la saaray Pjanic. Marka xalay tol isaga ayaa wareega ku yimid oo kooxda kubadda cagta iyo Juventus safkaas ayuu ka baxayo. Pep Guardiola iyo weliba markaas ninkii Zinedine Zidane ah ayaa sheekaystay xalay tole. Waxaanu aragnay ciyaarta kadib iyagoo sheekaysanaya halkaa fadhiyo isu dhiidhiibaya. Kuwan waxaa la yidhi ubax isu dhiibka iyo sheekada wadaan, xaalku waa sidee, xaalkoodu waa sidee baa la yidhi.
Laakiin sheeko qurux badan baa dhex maraysa, weliba dagaal adaa sheegayaba laba laga adkaada iyo waxaas, waayo ruuxda isbor idinkana waa isxiiqinaysiin. Markaasaad ku jirtaa, kan baad habartiisa caynaysaa, kan baad maarad wax ka sheegaysaa. War labadii garoonka isku dagaalaya xalay, Zinedine Zidane iyo kii kale, se u sheekaysanaya arka ciyaarta markay dhamaatay. Ha waxaan ruuxda kubadeed ayaa saas sheegaysaa. Adig markaa isxiiqino, kooxdeeda baa saase iyo kan waay, qof ha aflagaadaynin noqo. Ma aragtay, haddii lagaa badiyo, walaalo waa iga badisay, aad baa u mahadsan tahay, waa laiga adkaaday, sidaas ugu dheh. Maxaa yeelay nolosha ayaa sidaas wax ka weyn ma laha. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid marka xalay tole taabaa dhacdayo kooxda kubadda cagta ee Man City tee sheekadeediina marka waa ka Pep Guardiola waa sheekaystay. Waxaa la yidhi, xalay maxaa ku sheekaystay ninkii Zinedine Zidane ahaa? Wuxuu yidhi keliya waxaan doonaynaa horyaalka markaa ugu hambaliyo koobkii ku guuleysteen, xaaladda qoyskiisana aan wax badan ka ogaado. Waxaan rajaynaya habeen inaan wada cashano, buu yidhi. Wax qaasa ma jirin, laakiin maalin maalmaha ka mid inaan wada cashano ayaan rajaynaynaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waa la dhisaya. Isugu taga Arsenal oo halaha aan kusoo wada hesho beri isugu taga. Arsenal 100 milyan bay diyaarsanaysaa baa la yidhi, xidigo iyadoo iibin doonta. Thomas Partey, ninka Gabriel la yidhahdo difaaca Lille, Dani Ceballos, Coutinho iyo weliba xidigo kale kusoo wadataa. Aubameyang heshiis baa lagu darayaa. Intee ka gali rabtiin marka idinka waayahay? Isugu taga. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo Napoli war farxad leh baa usoo yeeraya. Ninka Insigne ah waxaa la yidhi sooma ma ciyaaray kulankeeda, sooma soconin. Hadda waxaa lagu leeyahay Insigne kulankaas waa diyaar, laakiin shaki baa la gelinaya kulanku, macnaha line up laguma soo bilaabi karo. Laga yaabay kaydka isagu in lagu soo bilaabo, maxaa yeelay waa ka qayb galay tababarkii marka ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyada uu Napoli la sameeyey Jimcihii. Marka waa ka Barcelona sidoo kale dhib baa haysta, maxaa yeelay Busquets ka maqan, Vidal baa ka maqan, xaalkoodu ma sahlan, maxaa yeelay Vidal casaan buu qabaa, waa iswaala kulaha. Markaasaa la yidhi hoo bariiska casaan dhab lagu dhahay kulankii hore. Marka meel fariisaa laga waaya kooxdaada goojinaysa wax dilaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues, Chelsea iyo weliba naadiga Bayern Munich. Blues waxay rabtaa remontada dhagaha inay ku dhufato Bayern, isla markaana ay soo baxdo. Ma sahlanaan doonto, howl adag baa sugaysa iyaduna. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern ayay markaa garoonkeeda ka dhici doonta ciyaarta. Lampard wiilashiisa waa diyaarsaday, isla markaana wuxuu doonaya inuu kasoo laabto remontada ku sameeyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba aanu eegno kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Warar baan kaga hayaa naadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba wuxuu noqonayaa kulankii ugu horreeyay baa laleeyahay, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Napoli wuxuu ku qaabili doonaa garoonka Camp Nou Stadium. Barcelona waxay gudbayeen iyadu mid kastoo ka mid ah sagaal iyo markaa 10kii kulan ee ugu dambeeyey, islamarkaana guuldarro oo iyadu soo gaarta waxay ahayd gurigeeda ka soo gaarta naadiga kubadda cagta Juventus 2002 2003 quarter finalkii heerkano. Gool baa lugtii hore lagu kala tagay, islamarkaana lugta labaad 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Napoli waa ay guuleystay baa leeyahay iyadu marka laga hadlayo hal kulan 10keedii kulan ee iyagu markaa banaanka ay ku ciyaareen, maxaa yeelay shanna dhagaha lagu dhufanayay, afarna barbaro. Halka ay guuleysteen waxay ahayd naadiga Red Bull Salzburg, 3-2 kaga adkaadeen October 2019. Banaanka kuma fiicna baa leeyahay, iska galab galab banaanka. Ha Barcelona 35 kulan idin Camp Nou ugu taga. Camp Nou markaa ugu tagtiin 31 kulan waa ku guuleystay, afarna dhagay ugu soo dhaftay, maxaa yeelay Camp Nou waa la yaqaanaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo istaagtaagaysa tagta meesha, saddexa laga soo dhaliyay maalintii Liverpool oo inkastoo godka naarta ay geystay markii dambe. Marka Camp Nou laguma tago. Ambiitinada garoonkooda ugu dheer bay haystaan, 69kii ayay sidaa dhacday. Sidoo kale waxay dhacday markaa naadi 1991kii. Messi oo kale isagu waxaa leeyahay 11 gool ayuu ku lug leeyahay shantii kulan ee markaa wareega bugbaxda koobka UEFA Champions League Camp Nou lagu ciyaaray, maxaa yeelay sideed isagu waa dhaliyey, markaa saddexna waa caawiyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa garoonkiisa uu noqon doona wareega bugbaxda kulankii ugu horreeyay oo knock out ayuu leelin doonaa garoonkiisa. Weliba tababarayaasha marka la fiiriyo kulankooda ugu horreeya knock outka marka laga hadlayo, weliba Champions League marka garoonkooda sheekada ay joogto, 11 tababare oo hore, 10 ka mid iyagu waxay ahaayeen kuwo guuleysanaya ciyaartooda ugu horeysa. Waan arki doonaa marka. Tan iyo Louis van Gaal baa ku fashilmay 2002dii kulankiisa ugu horreeyay ee garoonka Camp Nou, markaasi Eindhoven bay ahayd, October marka 2 2 1997dii bay ahayd. Barcelona waxay doonaysaa inay gudubto, marka waan arki doonaa. Haddaba warar badan baan kusoo kookoobi doonaa. Xidigaha daayarada ee laacibka ugu fiican ayaa lasoo saarayo. Waxaa ku jira ka waran Arnold, Grealish, Mason Greenwood, ninka la yidhahdo Henderson, Martial, Mason Mount, Pulisic, weliba Rashford. Sidoo kale aad bay u fara badan yahay ragga, ma doonayno marka barnaamijku waqtigu aad buu u cariiri u yahay. Haddaba Gareth Bale carab uu ku sameynaya kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid, maxaa yeelay shala galab waxaa la arkay isagoo golfi dheelaya, kooxdiisana halkaabaa waraabo ku ciirsanayo. Pep Guardiola wiilashiisa halkaa ku ciirsanayeen, isaguna golfi buu halkaa ku dheelayay. Dhiig malekaas. 25 milyan ayaa laga goyn doonaa baa leeyahay Sky Sport telefishinka la yidhahdo, sababtoo ah kulamadii markaasi labada lug ahaa ee guriguriga ahaa ee Carabao Cupka ayaa la kansalaya gebi ahaanba, isla markaana waa kaasaas baa dhici karaysa baa Xusaam Cawaar. Arsenal, Man City iyo weliba Juventus baa wada doonaya, 54 milyan ayaana suurtagal inay ku qaataan baa leeyahay. Willian qarka buu u saaran kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isagu safkeeda ayuu ku biiraya baa leeyahay. Ronaldo xilciyaareedka dambe waa sii joogaya ima joogaya bilaabatay, maxaa yeelay seefta ayaa dusha ka saaran ninka, qoorta ka saaran ninka la yidhahdo Sarri. Sidaas daraaddeed ninka madax.
Madaxda ka ah kooxda kubadda cagta Juventus, Andrea Agnelli, wuxuu isagu sheegay Ronaldo inuu sii joogayo, wuxuuna beeninayaa wararka ku saabsan France Football shabakada la yidhaahdo. Taas baa la tilmaamaya. Isla markaana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus xaalkeedu waa ka kooxda kubadda cagta Juventus uu sii joogaya, laakiin PSG inuu u baxayaa dhici karaysa. Weliba nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay Sarri baa wax laga weydiiyey, war waxaa la yidhi wararka kugu saabsan adiga maaragtay gurigaaga inuu gubtay oo shubi rabtida la maqlayaa. Sidoo kale nin kale Buffon la yidhaahdo, Champions League inuu ku guuleysto wuxuu u tegay PSG, haddana Juventus ugu soo noqday, haddana waa kaa wareegaya. Sanad kasta Juventus weligiis kuma guuleysan koob adduun uu ku guuleystay, koob kasta uu ku guuleystay, laakiin mushkiladiisu waxay tahay koobka UEFA Champions League ninkaan kuma guuleysan. Wuxuu ka mid noqonayaa ragga aan ku guuleysan. Sanadkan mar kale inuu sii farin doono lama garan karayo. Juventus maayna meel kale ka raadso, meel kale ka raadso, kuwan kuwa sanad ka soo wada xataa uma eke. Haddaba ninka Sarri la yidhaahdo weli waxaa leeyahay waa la qiimeyn doonaa baa la yidhi, isla markaana xaalkiisu waa la ogaan doonaa, isagoo sidoo kale shaki la gelinayo. Shaki iska dhaafay, ninkan qoorta in laga qabanayo, waqtigiisu waa iska gabagaba baa leeyahay. Haddaba warar badan oo caalamka kubadda cagta ayaad ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Haddaba insha Allah waxaad daawan doontaan kuwo kaloo ku saabsan kulamada caawa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.